Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaani illahi maa yulqii lahaa baal yarfacu Allahu biha darajaat." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu kelimo wanaagsan yidhaahdo asigoo caadi u dhahaayo, laakiin darajaat in kor loogu qaado. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhati illahi laa yulqii lahaa baal yahwii biha fii jahannam. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu iska hadlo, kelima iska dhaho asoona dhag u dhigayna, laakiin kelimo xuno naar jahannam lagu gelinayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meelo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeynaynaa carabka. Carabkan uu Ilaahay ku siiyey fawaa'idiisa maxaa waaye? Dhibaatooyinkuu kuu keeni karana maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan ayuu aaga sheekeeyey carabkan. Bal axaadiid qaarkood rasuulka sala Allahu calay wasalam carabkiisa inuu bannaanka soo bixiyo qabtay. Wuxuu asxaabtiisa u sheegaya carabkan dhibaataduu leeyahay. Haddaba carabka dhibaato keliya muu leeyahay mise fawaa'idna waa leeyahay? Walaalayaal, jawaabtoo gaaban waxaa waaye carabkan jannana wuu ku gelina, kilma ka soo baxdaa janno ku gelaysa, naarna wuu ku gelina, kilma ka tiriyaa lagaba in naar ku gasha. Bal waxaa laga carabkan kilma aa ka tiri inaad ku badbaadid, nolosha kugu badbaado. Waxaa laga yaaba kilma aa tirine in madaxa lagaaga gooyaa laga yaabaa. Marka carabkan fawaa'idiisa iyo khasaaradiisa intaan ka sheekeynin, waxaa rabnaa inaan ka sheekeyno carabkan horta inuu nicmo yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo addoomankiisa kumana sheeganayo wuxuu yidhi: "Alam najcal lahu caynayn." Ibna aadankan iswaalayo soo laba indho uma samaynin? Walisaanan wa shafatayn, carab iyo laba faruur soo umaanan samaynin? Wahadaynaahu najdayn. Carabkan saa u jeedaan waa nicma min Allah. Waxaan idinkula hadlooyahay hadda oo hadalkayga u fahmoysiin waxaa waaye carabkan waaye, nicma waaye. Haddaana carab lahaa lahayn maanta maanan hadlayn. Qof carab lahayn ma hadli karo. Carabka waxaa rabtidaa sheegaysa, sidaa adiga rabtidaana u sheegaysa, uusan qofkuu fasiraynin. Qofka hadduusan hadli karin ka waran? Weli ma aragteen qofaan hadli karin? Isbitaalka maraan ka shaqayn jiri, qofaa tuba carabka ugu jirto ama inta laga duleelay aan hadli karin. Wallaahi wuxuu rabaa ma hadli kara, qalin iyo waraqaha laysoo qaaduu leh uu ku qoraa wuxuu rabo. Carabkan waa nicmo Ilaahaye, dembi ha ku gelin, wanaag ku sameey. Cabdullaahi radia allaahu canhumaa waxaa laga wariyey inuu buurta Safa fuulay, markaasuu carabkiisa bannaanka u soo bixiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa lisaan, qul khayran taghnam." War carabow, khayr sheeg, waad liibaanaysaa. Waskut can sharin taslam, dhibna ka aamus, waa nabadgelaysaa. Min qabli an tandam, intaadan shallaynin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalam," waxaa maqlay nebiga ku salli sala Allahu alayhi wasalam asigoo dhahayo: "Aktharu khataaya bni Aadam," qaladka ama dembiga ugu badanoo aakhara ibni aadanka la imaanayo, fii lisaanihi, waa carabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo carabkan iyo dhibkiisa naaga digayana wuxuu yidhi: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Ma jiro lafda afkaaga ka soo baxaya carabkan dhaqaajinaysid ilaa waa la qoraa, raqiib iyo catiidaa qoraayin. Khayr ninkaanaa qoraay, shar ninkaanaa qoraay. Idan kilmo kastoo afkaaga ka soo baxdo waa la qora. Nebigiina jeclaane ku salli sala Allahu calayhi wasalam, asigana asigoo naaga digaya carabkan iyo dhibkiisa wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir." War qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhara rumaynayo is ilaali waayo macnaheeda.
Ilaahay ma rumaysan tahay? Rumay kaa tahay? Dhegta taag. Man kaana yu'minu billah lagu dhahay, walyowmi alaakhir, maalin aakharo Ilaahay hor istaagaysa inay jirto ma rumaysan tahay? Dhegta ha kuu taagnaato. Nebiga kadib muxuu yidhi? Falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay maalinta aakhara, Ilaahayna rumeeye, maalinta aakharana og in lagu xisaabtami doono, khayr ha sheega ama ha iska aamuso. Allahu akbar. Nebiga waxaa kaloo ka sugnaaday xadiis saxiixe. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa ii damaana qaadaayo labadiisa faruur kan ku dhex jiro iyo labadiis lugood wax ku dhex jiro, jannaan u ballan qaadaa. Labadaada faruur wax ku dhex jiro maxaa waay? Carabkaaga waay. Ma ballan qaadi kartaa inaa khayr maahin wax kale aadan ku sheegin? Ma ballan qaadi kartaa jannaa laguu ballan qaadahay? Waxaa la sheegaa qiso aada u yaab badan oo carabkii dhibaatadiisa ku saabsan. Waxaa jira boqor iyo ninay saaxiibay nadiimkiisa, nin ka ququslisiiye. Waa taqaanaa boqorka markaas waxay wataan nin oo ka quslisiiye markasta wataan. Waa baxeen, meelay aadeen. Boqorka marka khamruu cabay, qabla alislaam, ayaam aljaahiliya ahayd. Khamruu cabay. Markuu cab, boqorka soo meesha iska fadhiy. Ninkii saaxiibkii oo boqorka quslin jiray waayimd wuxuu yidhi: boqoroo, buurtan dheer mu jeeda? Haa. Soo simbiriirax ma ahan, uu yidhi. Haddii qof buurta korkeeda la saaro oo lagu qalo, dhiiggiisa dhulkuu imaana. Boqor wuxuu yidhi: wallaahi haa. Sayaaf ninkii uu yidhi, ninkan qaad, buurta korkeeda saar, qal, dhiiggiisa raba inaan arkino meeshaan kasoo daatay. Ninkii daf wuu dafay, buurtuu qaaday, korkiisaa la saaray, ninkii waa lasoo qalay, dhiiggii waa soo daatay. Boqorkii wuu qusquslay. Boqorkii kadib khamradiyaa ka baxday, wuu soo kacay. Wuxuu yidhi: aaway saaxiibkayga? Markaasaa loo sheegay qisadii, loo sheegay dhexmartay. Markaasuu wuxuu yidhi: ruba kalimatin qaalat lisaaxibiha dacnii. Waxaa jirta kelima ku dhihaysa qofka saaxiibkeeda: war ha isheegin, ha ku hadlin, hadda afkaaga ka soo bax waxaa laga yaabaa madaxaaga inaa waysa ama kow lagaa siiyo ayaa jirto. Carabka marka khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Haddaba carabkan waxyaalaha khayrka ah oo jannada lagu galaayo uu sheegi karo maxay yihiin? Waxyaalaha xunne oo naarta lagu galane maxay? Waa inuu xalaqada soo socoto, xalaqada 26aad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Ilaa intii xalaqadaas laga gaarayo, si fiican u dhagayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalene u sii gudbi. Bakhiil ha noqonin. Waddaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka markuu khayr walaalkiisa tus, asigoo sameeyo kale ayuu la mid yahay. Anna ajir badan aan helo, adina ajir badan hel, walaalkaana u jeclaa waxaa naftaada u jeceshihid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.